Kusoo dhawaada asxaabi xalqadeena saddexaad ee musalsalkeena inoo socda ee Ex Boyfriend and Boss. Marka intaana gudagelin, ha hilmaami muuqaalka inaad like saartid, subscribe na soo dhaadid, gambaleelkan furatid. Aan gudagalna marka. Xalqadeena labaadna waxay noogu dambeysay markii ninkii yaa ahaa si uula kaca ama si sarbeebaba uu ugu sheegayay naagtii Toonkii ahayd, uuna gabartii Shinkii ahayd uu ku dhahayay: dadka waxay u maleeyaan inay labadeena wax ay naga dhexeeyaan, laakiin labadeena waa ognahay inaysan waxba naga dhexeynin. Ayadana arrinkaas aad ugu farxaysay. Kadibna guriga ayay imaanaysaa oo majaal uu ku sawiran yahay ninkii yaa ahaa ayay iska fiirsanaysay. Waa inuu ku faraxsaneed xoogaa yar xiriirkooda inuu soo roonaaday, laakiin isla markii asiga ayaaba soo wacayo oo qaybta hoose guriga ayuu joogay. Marka ayayna ayadana daaqada ay ka salaamaysaa, laakiin majaalka ayay gacanta ku haysay waa inay ruuxaysay. Kadibna asiguna uu arkaya wuxuuna halkaas uu ka fahmaya inayna shaqo badan ayna haynin. Kadibna wuxuu go'aansanayaa inuu farax kaleeto shirkadda uu u wareejiyo si ay meeshaas ay nafteeda ugu soo muujiso ayna shaqo badan u qabato, maadaama uu ogyahay inay gabartan ay jeceshahay inay kartideeda ay soo muujiso. Intuu warka uuna dhammaynin wuxuu ku dhahayaa: gabarihii markaa kala tegayna baloogi ay saartay waa inaa iga qaadaa. Iyadana waxay ku dhahaysaa: maanaaba balo ku saaray? Isna wuxuu ku dhahayaa: haa, adiga ayaa i saaray. Kadibna moobeelka ayay jaraysaa, waxayna ogaanaysaa inay ayada ay tahay qofkii asiga balooga saaray, laakiin asigoo uuna saarin. Markaana way isku qajilaysaa. Kadibna saaxiibadeeda ayaa guriga imaanayso, cabaar ayay la dheedheelaysaa, laakiin waxayba ku arkaysaa inay hayso majaal uu ku sawiran yahay ninkii yaaw ahaa. Iyadana waa ay ogeed inay xilligii jaamacadda ay isjeclaayeen, waxayna ku dhahaysaa: waxa u noqon rabtaa ninkii aad ka tagtay? Midaas inaad samayso waan kaaga digaya, waana go'aanka ugu xun. Laakiin gabarta Tokyo waxay rabtay ninkan inay hadda kooba ay barato asiga dhan. Maalinta xigtana markay shaqada ay tagto, shaqaale ayaa wuxuu dhammaantood weydiinayaa inta boqoley ah ay sanadkii ay iibiyaan iyo inta laga iibsado. Laakiin ayada waxaasoo dhan kuma fikirin, maskaxdeedna ma joogin. Hal mar ayana waxay isku soo jaraysaa dadka kala tago 87% waa isku soo noqdaan, laakiin isku soo noqodka isku soo noqdeen dadkaas 97% haddana way kala tagaan. Laakiin ayaga waa ay la yaabayaan wax ay ka sheekeynayso, waayo meeshan ganacsi ayaa looga hadlaya, ayadana waxay ka hadlaysaa xiriir iyo waxaan loo joogin. Kadibna waxay go'aansanaysaa inay wiilkaas yaw ah ayna u noqonin, maadaama dadka badankooda isku soo noqdo 97% ay kala tagaan. Maana rabto inay hadda murugo iyo arrimahaas ay geliso iyo inay ku qasabto inuu heesaha Shiriin dhegeysto iyo calacalkaas. Kadibna ayadana waa ay soo baxaysaa, xafiiskeeda ayayna soo fariisanaysaa, laakiin ninkii yaw ahaa ayaa akoonkiisa feegi ah kala soo hadlayo, wuxuuna weydiinayaa waxa ay hayso. Iyadana waxay go'aansanaysaa inay shaqadeeda diiradda ay saarto, waxayna ku dhahaysaa: iska nac, shaqaan ku jiraahay. Kadibna waxaa u imaanayaa shaqaalihii, wuxuuna ku dhahayaa: waxaa joogo nin rabo inuu wax naga iibsado, marka waa inaa u tagtaa aana u sharaxdaa waxyaabaha oo dhan. Waxayna wada feelal badan uuna ku jira waxa uu rabo ninkaas inuu iibsado mid sharxaayo. Laakiin markuu ninkii uu weydiiyey inay waxa uu sharaxdo iyo inta ay hayaan, waxay rabtay inay soo bixiso feelka, laakiin feelashii oo dhan ayaa iskaga darmaya, waa uuna ka daadanaya. Ninkiina hal macluumaad oo dhan meesha waa uu ka heli weynaya, wuuna iska soo baxaya. Isagoo baxay rabana waxaa ka hor imaanayo ninkii yaab ahaa, wuxuuna ku dhahayaa: naga raali noqo, waxyaabaha aad rabto dhan iyo macluumaadka ku saabsan waxyaabaha aad iibsanaysid dhan email ahaan ayaan kugu soo diraynaa. Ninkiina sidii ayuu ku qancinaya, halka ayadiina ihaane ee dareentay oo kursigeedii ayadoo niyad jabsan iskaga fariisanayso, maadaama shaqadeedii ugu horeysay eeba kasoo bixi weysay. Laakiin waxayba arkaysaa buug uu ninkii yaaw ahaa wax kastay u baahanta ugu qoray, uuna ugu kala sharxayo arrimaha ku saabsan shaqada. Waa ayna ku faraxsaneed, in badan ayuuna buwaagta u keenayaa. Iyadana waxay go'aansanaysaa inay asxaabteeda ay la wadaagto jadwalkii iyo waxyaabihii usoo diyaariyey. Habeenkiina asigana markuu xafiiskiisa uu kusoo noqdo, wuxuu arkayaa buwaagta ugu qoray waxyaabihii oo dhan, ayadoo ugu soo qortay mahadsanid oo meeshii ugu soo celisay. Isla markiina ayada ayaaba ugu soo gelaysa xafiiskii, waxay rabtay inay isla soo wada casheeyaan, wayna u sheegaysaa, isna waa ka ogolaanaya, wayna isoo raacayaan. Wadadana markay kusii jireen waxay ku dhahaysaa: midaad rabto dooro, inaan ka cunteyna maqaayad ama inaan cuntada aan ka gadano oo aan ka cunteyno kuwa wadooyinka lagu iibiyo. Taad rabto dooro, wax walba ay noqoto aniga ayaa dhiibaya lacagta, aniga dhankeyga waaye. Laakiin waxaa daba socday saaxiibadeeda Sheeri iyo wiil saaxiiba ay leedahay. Marka ayana Sheeri waxay ku dhahaysaa wiilkii: midaad rabto dooro, cuntada maqaayadaha ama cuntada wadooyinka, waxay noqotaba aniga ayaa lacagta dhiibayo. Iyagana markaa waa igu qoslayaan ay cashir ka qaataan. Wiiltaba guriga ayay dhammaantood isla imaanayaan, waxayna go'aan ku gaareen inayna meelna cunto ayna kasoo iibsan, laakiin guriga ay ku kariyaan. Laakiin waxaa laisku haystay ciddii kare lahayd, waxayna dhahaysaa naagtii toonkeed: ciddii baahan ayada jikada ha gashay ha soo karsato. Laakiin ninkii yow ahaa ayaa wuxuu ku dhahayaa: tan macquul maahan, marti ay kuu joogto waa inaa kacdaha adiga cuntada aad soo diyaarisa. Iyadana marka ayadoo dhibisanayso ayay kacaysa, cuntadii ayayna u baxaysaa inay soo diyaariso. Yowna mobile ayuu game iskaga dheelaya, wuxuuna iska dhigaya sida inuu yahay waaweynka oo kaleeto. Laakiin wiilkii saaxiibkeeda ahaa ayaa asiga wuxuu ku dhahayaa: waxaa maqlay inaad shirkadii ay ka shaqaynaysay Toongi aad la wareegatay oo adiga aad iibsatay. Intaa waxaa samaynaysaa soma inaad gabartan usoo dhawaato. Ogow, gabartan waxay kaa tahay leen gaduudan, waayo aniga ayaa jecel. Sheekadana markay sii kululaa rabtay.
Gabartii Sheeri ahayd ayaa ninkan dejinayso. Ugu dambeyn cuntadii ayaa la diyaariyey, miiska ayaan la wada tegaya. Laakiin labadaa nin waxay isku dagaalsanaayeen cuntadii ay cuni lahayd gabartan Tongi ah, oo saaxiibkeedii hilib ayuu baaquligeeda ugu ridaya. Laakiin ninkan Yaw ayaa wuxuu ku dhahayaa, hilibka kuuma fiicno, waadna ku cayilaysaa ee qudaarta cun. Laakiin labadooda way isku dagaalayaan miday cun lahayd, qudaarta ama hilibka. Saaxiibadeedana waxay ku dhahaysaa, haddaad diideen hilibka le anigu kalkaala. Hilibka ayayna ka qaadanaysaa. Iyadana waa ay yaabaneed labadaa nin wax ka qaldan. Markay cuntada ay soo dhamaystaan kadibna waxay bilaabaan inay ciyaar ay dheelaan. Ciyaartan waxay ku saabsantahay qofkii guuldareysto in wixii lagu amro uu sameyn doono. Kadibna ciyaarta ayaa bilaabanayso. Labadaa ninna aad ayay u xifaaltamayeen oo ninba ninba kale kama uuna guuleysanaynin ilaa ugu dambeyn Yaw uu guuleysto oo kii kaleeta laga guuleysto. Naagtii Sheeri ahayd ayaana ciyaarta xukminaysa, waxayna ciqaab uga dhigaysaa in ninkan uu shumiyo gabartan Tongi ah. Marka ayaana ciil qabanaya ninkii Yaw ah, wuxuuna dhahay, bal tola maxaa u guuldareysa weysay? Sidii ayayna Tongi isku shuminayaan ninkii saaxiibkeeda ahaa. Marka ayuuna asigana qamri isku daldalaya ilaa uu sarqaamo. Waxaana u imaanaysa gabartii Tongi ahayd si ay meesha uga kaxeyso, laakiin ayadii ayuu wuxuu isku dayay inuu soo dhawaado, iyadana iska fogeynaysaa. Kadibna wuxuu ka codsanaya inay gurigiisa ay geyso maadaama uu cabsan yahay. Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa, laakiin mar kaleetu isku dayay inuu soo dhawaado, laakiin ayada waa iska fogeynaysaa. Kadibna isagana waa uu soo qabaysanaya soo xaaladaas uga baxo. Wuxuuna daartay musalsal, iyadana waa ay joogto, waa inay la fiirsanaysay. Intay musalsalka ay fiirsanayeen wuxuu usoo bandhigay inay daango ee musalsalka fiirsigiisa ay ku cunto. Iyadana waa ay la yaabaysaa inuu xarakaadkiisii uu wax uu ka bedelay oo markii horeeto sidaa muunan ahayn. Wuxuuna bilaabay inuu musalsalada uu fiirsado, uu wax uu ka barto, uuna habdhaqankiisa uu wax uu ka bedelo. Iyadana waxay ku dhahaysaa, ayaantan wiilashii musalsalada waxay bilaabay inuu saameeyo, umana roono wiilasha musalsalada. Laakiin asiga uu iska aaminsanaya uu daango afka u gelinaya. Kadibna wuxuu weydiinaya inay wiilal banaanka casho ay ula baxdo, laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, maya, wiilkaas aa arkaysana keliya saaxiib ayaan nahnay. Kadibna wuxuu weydiinayaa in asxaabtinimadooda ay ku jirto arrimo romantic sidaan oo kaleeto, waa una shuminayaa. Laakiin ayada way iska qabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, wiilka hadda saaxiibkayga aad arkaysa muunan shumin, keliyana wuu iisoo dhawaaday, isdeji. Kadibna meeshay soo caranaysaa markay ogaato waxa ay sameynayaan. Kadibna waxay soo qasaysaa cabitaano weyn u keenaysaa, waxayna ku dhahaysaa, cabitaankan wixii horeeto dhan ayaa lagu hilmaamayaa oo hadda ayaa adiga dhan waddo cusub kuu bilaabanayo. Marka xiriirkeena suu hadda uu cusbaado waa in cabitaanka aa cabnaa. Isna cabitaanka iyuu cabaya. Kadib ayuu wuxuu ku dhahay, maadaama hadda isku soo noqonay, balooga waa inaa iga qaadaa. Laakiin dalabaadkiisa intaas kuma unan ekeen. Marna wuxuu ka dalbanaa inay soo follow garayso, marna wuxuu ka dalbanaa inay jecelkiisa ay noqoto. Maalinta xigtan markay shirkadda ay tagtay, saaxiibadeeda ayay wax kasta u sheegaysaa kadib markii cabitaanka ay cabeen ee wax kasta horeeta ay iska hilmaameen iyo inuu mar labaad uu jecelkiisa u sheegtay. Kadibna waxay galaysaa shir oo asiga uu wax sharxay, laakiin hal mida kama fahmayso oo asiga ay ku mashquulsaneed oo la qurux badnaa. Isna shirka marka uu soo dhameeyey waxa uu maatay naagtii Shinka ahayd, laakiin wuxuu siiyey dhegdhegihii ay ugu dhiibaysay gabartii Toonka ahayd. Kadibna uu soo dhaqaaqo horena marka uu soo socday, naagtii Toonka ahayd ayaa ka hor imaatay, laakiin kafee ayay koobaha uga daadisay, laakiin asigu waxba kuma dhahayo. Kadibna wuxuu u sheegayaa inuu mashruuca cusub uu sameynayo uu ayada uu kasoo daray, maadaama uu ogyahay inay shaqada ay aad ay ugu wanaagsan tahay. Naagtaana ninkan jaceylka u qaaday wuxuu gaaray heer ayadoo fiirinayso ee derbiga ee madaxa ay ku dhufsato. Markaasna aad ay isku xishoonaysaa oo shaqaalihii oo dhan meesha ayay joogeen, wayna isii suuxinaysaa si dadku ugu maleeyaan inay meesha ay ku dhacday. Isna waa uu kasoo qaaday, xafiiskiisa ayuuna keenaya, wuxuuna ku dhahayaa, haddaad rabtid inay aragtid derbiyada madaxyada ku dhufsanayna, xafiiskaygan joogaha iigu imo. Kadibna Toonkii saaxiibadeeda shaqada waxay ogaanayaan in maamulahoodii horeeto uu maanta uu safrayo uuna baxayo, maadaama shirkadii uu iska iibiyey. Wuxuuna go'aansanaya inay macsalaamiyaan, laakiin markii meesha ay imaato waxayba arkaysaa inay afar qof kaliya meesha ay ugu imaadeen, dadkii kale tan ayna imaanin xafladda sagootintiisa. Dadka meesha imaadana waxaa kamid ahayd midii Kiimo ahayd. Waxay rabtay inay meeshan si allaale sidai uga bixi karto ay uga baxdo. Ugu dambeyn waxay go'aansanaysaa inay baxdo, wayna istaagaysaa, laba era ayayna ku dhahaysaa, wayna macsalaaminaysaa, meesha ayna iskaga tegaysaa, waayo ayada saaxiibkeeda ayaa soo qasbay, doonisteedana mayna ku imaanin. Isna waa uu daba kacayaa. Kadibna meesha waxaa ku harayo naagtii Toonka ahayd iyo gabartii saaxiibada ay ku ahaayeen shaqada. Isna arrinkaas aad ayuu uga murugooday in xafladiisii sagootinka la imaanin, laakiin waa uu ku faraxsanaa inay labadooda ay la joogaan. Wuxuuna bilaabaya inuu dhiirigeliyo, wuxuuna ku dhahayaa, horumar ayaa idiin rajeynaya. Kadibna meesha ayay bilaabayaan inay ku xafladaystaan oona isku sawiraan, hadiyadna asiga ay ku siiyaan. Sidoo kaleetana isna hadiyado ayuu usoo diyaariyey. Ugu dambeyn xafladii yare ay ku sagootinayeen maamulahoodii horeeto waa ay soo dhammaanaysaa. Waxayna la kulmaysaa ninkii yaa u ahaa ee ku wada balansanaya inay wada kulmaan. Kadib ayay waxay weydiinaysaa, ilaa goormaad ku fikiraysa inaa ninkaa shirkadda aad kala wareegatid Oo aad ka qaadatid. Laakiin asiga wuxuu ku dhahay, aniga midaas kumaana fikirin, asiga ayaa iga dalbaday inaan ka iibsado kadib markuu arkay inay shirkadiisa ay dhaqaalaheeda uu hoos galayo, uuna shirkadiisa ay burburi rabto, sidaa ayaana kaga iibsaday. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, isaga ayaana wuxuu ii sheegay in adiga shaqada aad aad ugu wanaagsan tahay. Maalintii aad shaqada aad go'aansatay inaad iska casiishana, asiga ayaa igu yiri gabartaas waxay ahayd shaqaalaha ugu wanaagsan ee shirkadeeda ay leedahay. Marka maadaama adiga shirkadda aad la wareegto, waa inaad kusoo celisaa. Sidaa darteeda ayaana shirkadda aan kugu soo celiyay. Iyadana arrinkaas aad ay ugu farxaysaa. Kadibna waxay furaysaa hadiyadii uu asiga uu soo siiyey, waa inay ku farxaysaa, waa inay isku sawiraysaa. Kadibna maalinta xigta naagtii Toonka ahayd ayadoo adduunka u kala socdo oo faraxsan ayay shirkadda imaanaysaa. Laakiin waxayba arkaysaa maamulaha qaybta productisyada oo la joogo naagtii Komi ahayd eena xiriir jecel uu ka dhexeeyo, sidoo kaleetana boorsad qaali ah u keenayo. Iyadiina waa ay sawiraysaa, laakiin waa u dareemaya inay sawirtay. Wuuna u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, sawirkayga daleed. Laakiin ayada waa inkiraysaa, waxayna ku dhahaysaa, sideen kugu sawiraa? Mii jeedid miyaa inaan labada gacmood aan ku wado badar? Maanan ku sawirin, manaanan ku arkin. Isla markiina meesha waxaa imaanaya ninkii yaa ahaa. Iyada ayuuna meesha ka diraya, wuxuuna ku dhahayaa, qof ayaa ku yeeraya. Iyadana waa ay soo baxaysaa. Kadibna ayada gabar ayaa ninkaas ugu degayso, waxaana ninkaas lagu magacaabaa Ijek. Waxayna ku dhahaysaa, gabaryahay, intaa ninkaas ka fogaa karto ka fogow, waxaan kugula talin lahaa inaad shaqada fasax ah ka qaadato. Laakiin isla markii gabartan Toonkii ahaa ninkii Isheeg ahaa ayaa wuxuu usoo diraya message, wuxuuna ku dhahayaa, xafiiskaygu imo. Xafiiska ayuuna ugu tegaysaa, wuxuuna u dirayaa howlo badan iyo productiyo la iibinayo. Kadibna ayadana ay kasoo qaadaysaa, laakiin waxaa ogaanayo ninkii yaa ahaa. Iyadana waa uu ka wareejinayaa shaqadaas, wuxuuna u dhiibayaa gacanyarihiisa, wuxuuna ku dhahayaa, looma baahna inaa mar dambeeto aa ninkaas Isheeg ah xafiiskiisa ugu tagto, wax kastoo caawimaadana aniga ii weydiiyey. Laakiin ninkii Isheeg ahaa arrinkii waa uu soo gaaray, wuxuuna wacayaa gabartii Toonkeed, wuxuuna ku dhahayaa, waa ina xafiiska ay ugu imaataa, shaqo muhiim ayaa jirto, waxaan rabaa in arrinkaas ka wada hadalno. Laakiin waxaa la jooga waqtiga ay shirkadda ay ka tegi lahayd, maadaama waqtigeeda shaqada uu soo dhammaaday. Laakiin ayada waa iska qalbi wanaagsaneed, xafiiskiisa ayayna ugu imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa arrinka jiro. Isna wuxuu ku dhahayaa, marka koowaad kombiyuutarkayga ayaa halaysan ee wax yar ma ii fiiri kartaa? Iyadana dhanka kombiyuutarkiisa ay soo adeegsa si ay cilada u fiiriso, laakiin hal mar asagii ayaaba gadaal uga imaanaya. Xalqadeena saddexaad ee musalsalkeena Ex Boyfriend and Bossna halka ayay noogu dhamaanaysaa. Waa inoo xalqada afraad. Si xalqada afraad isla markuu kusoo dhacdo, halmaam channelkana subscribe dhahtid, muuqaalkan like saartid, gambaleelkana furatid, si ay nabadgelyo. Bye bye.